Qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iska leh kii dilaa iyaga amaba se iyagu ay isaga dilaan, kaasaa jannada gelaya buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh.
Waxaan anigu aan aaminsannahay qofku hurdaayo oo ku soo toosaayo inuu qof muslima naftiisa gooyo waxa ka liito oo aan raadinayno waa waxaan la arkaynin. Qof ku seexanaayo, ku soo toosaayo inuu ummad muslimiin ah baabi'iyo oo inta bamba iyo qarax la dhex galo uu ku dhammeeyo, ciddaasi nooca ay tahay oo aan ka shaqaynin ummad bulsho horumarkeed, oo aan ka shaqaynin waxbarashadooda, oo aan ka shaqaynin qur'aanka iyo diinta islaamka, oo aan masaajidada dacwo ka socon, oo aan iskuulaad aysan ka jirin, oo aysan ka jirin maaragtay meel ummadda ka masiyaaj aysan ka jirin, oo deegaanada ay joogaan meel dadka loogu khidmaana aysan ka jirin, ee waxa ay ka shaqaynayaan keliya ay tahay inay ku diyaarsadaan meelaha ay joogaan qaraxyo ay dadka ku baadaan. Waxaa alla mahadiis ah in Ilaahayna garadsiiyey xadiidkii rasuulka calayhi salatu wasalaam waxau ahay: man qutila duuna nafsihi fa huwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fa huwa shahiid.
اللهم صل على سيدنا وهو
Waxaan maanta aan badbaado u joognaa halkaani inaan naftayna iyo nafta ehelkayna iyo aqribadayna iyo ummaddayna inaan ka badbaadino cadowgaas asiga ah. Shahiid waa qofkaas. Xadiidkii kaloo rasuulka waxau ahaa calayhi salaatu wasalaam, Cabdullaahi ibni Cumar ibnu Caas oo warinaayey: almuslimu, qofka muslimkaa, waa man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi.
اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم.
Qofka muslimkaa waxaa la yidhaahdaa waa qofka carabkiisa iyo gacantiisa ay muslimiintu ka nabad galaan.
Gacantiisa been ma aha.
Ma gacantoodaa laga nabad galay? Ma carabkoodaa laga nabad galay?
Maya, maya,
Kallaa, waa maya. Kuwaasi marka muslim ayagaan ba lagu sheegi karin.
muslim ma aha. Balaayo Allah ku riday.
Ilaahay waa tou leeyahay: min ajli dalika katabnaa calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala naasa jamiica.
Sax, been ma aha.
Qofka dila naf muslima, qofka gooyo, wuxuu la mid yahay asoo ummadda oo dhan baabaashow la mid yahay lanoo dilay.
Wuxuu la mid yahay isagoo ummadda dhan dila. Iya,
Waman axyaaha, qofka badbaadiyana, fakaannamaa axya naasa jamiican, dadkao dhan asoo badbaadshow la mid yahay.
isagoo nooleeya. Ha,
Ilaah idinku dhaarshay, wiilashii maalin dhaweed isu dhigay baabuurkii Leyla Calawiga ahayd ee qariga qaraxa ka buuxay ay la beegsanaayeen ummadda Soomaaliyeed iyo suuqyada iyo dukaamaka ay la beegsanaayeen ay u socdeen, ma ka badbaadshay? Ma waysan kuwaas ayn ku badbaashay nafaf badan?
sax, been ma aha.
Naf badanay badbaadiyeen. Kii uu soo qalabeeyey iyo asiga isku mid miya?
Maya,
Madka ku dhintay asiga isku mid miya?
maya,
Yaa khayaan maskax yaa nala qaldin. Hadday gaalo ay la dagaalamayaan, kufaar la dagaalama, kufaar meelay joogaan waa yaqaanaan. Maxaa muslimiinta loogu dhex noqnoqonayaa?
been ma aha.
Midda kale, lacagaha ay ka sameeyaan waa gara kartiin. Lacagay ka sameeyaan maalin kastaba jabhad jabhad isu dhiibaysa waay. Mid kastana asoo baahan u imaanayaa, baad iyo lacagay rabaa inay dadka ka sameeyaan.
Inta loo kaas ummadda Allah ka qabto kuwaas.
Waxaa la mahadiis ah in maanta ciidankayni ay jiraan daafaha, ciidankayni inay jiraan aagaga ay kula dagaalamayaan goobihii ay wax ku barbaarinayeen amba ay wax ku samaynayeen. Waad maqlayseen maalin dhaweed gabariya oo la weydiinaya ma qaangaarta lalahay, waxay tiri weli ma qaangaarin, nimaana laygu qaalaysiiyey tiri.
Dabinaa loo dhigahaya laakiin Ilaahna ka qabtee dabinta loo dhigayo
Waa la qas, waa ku hadda shiiqa ka dhawaajinaayo. Gabdhihiina keena, idinkoo ma nikaaxi kartiin, adigu adayoo ma dhiibi kartid, gabartaada keen, xaggay ka jirtaa? War gabdhihii waa ka badbaadi waayeen, nafti waa ka badbaadi weysay, maalkiina waa ka badbaadi waayeen.
lala yaabo.
Waa intii la yidhaha la ilaasho. Waa ku mahadsantihiin dadaalkii dheer ood ugu jirtiin iyo inaad maanta ummad Soomaaliyeed oo muslimiina aad badbaadinaysiin. Taasna insha Allah waxaan leenahay Ilaahay abaalkeeda heedin siiyo, Ilaahay abaalkeeda heedin siiyo ayaan leenahay.
Aamiin. Ilaah iyagana ha badbaadiyo. Dabin badanaa loo dhigayo.
Cid kastoo ka shaqaynaysa u taaganna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Inaan raaciyo wiilashii isu dhigay badbaadada ummadda Soomaaliyeed ee qaraxa ayaga isu dhigay ee afartii qofood oo ku shahiiday, haddii Ilaah yidhaahdo qoyskooda annagaa ka warraynayna ka maamul gobol Banaadir ahaan.
Yes.
Ahey, qoysaskooda waa noola keenayaa, waa la fadhiisanaynaa. Hadday ilma ka tageen, hadday waalid ka tageen, intaba waa la fadhiisanaynaa, annagaa kafaalo qaadayna hadday agoonyo ka tageen, haddii Ilaah yidhaahdo.
Insha Allah.
Madaale madaale.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in sidaas looga wada warhay doono, qof kasta haddau tago inuusan tegin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayuguna waxaa la isweydiinayaa maalinta qiyaamada, qofkaani maxaad ku soo disha? Asna ma yaqaano, kii la dila wax lagu dila ma yaqaana. Maanta qaraxii ugu dambeeyey ood gara karteen oo Liida ka dhacay waad ogeedeen. Imisaa qofaa ku dhimatay? Meeqa dhalinyaraa ku dhimatay? Maxay galabsadeen? Waxaa laga yaabaa inay intay salaadii soo dukadeen qaarkood meesha ay joogeen. Ilaahay rasuulkiisa meel xadiidku maxuu ahaa? Qofka salaad subax dukada dimada Ilaahay ku jira lama dhihino, dimada Ilaahay dadku u dhaafayaan. Oo ruuxaas waxaan ku sheegna ma naqaan insha Allah. Waa mahadsantihin.
Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh. Waxaa laanta janna iska leh kii dilaa iyaga amaba se iyagu ay isaga dilaan, kaasaa jannada gelaya buu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka qaybta kale muxuu ku leeyahay? Yadunnuuna ana alqur'aana lahum wa huwa calayhi walaysa minhu fii shay, walaysuu minhu fii shay. Waxay moodayaan ama yaxsibuuna ana alqur'aana lahum, qur'aanka inuu iyaga la jiro oo u hiilinayo oo akhrinta ay akhrinayaan daraaddeed waxa ay samaynayaan uu daliil ugu yahay, laakiin qur'aanku waa ka jiraa, waxbana kuma aha agtiisa. Wuxuu yidhi: man qaatalahum kaana billaahi awlaa minhum. Qofkii la diriro baa Ilaahay ka xiga buu yidhi. Ilahay inaan xigna soo dooni mayno.